Aadayo aadayna. Su'aal aan idin weydiinay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Asarbajaan ma ka degay mise kama uusan degin? Sheega dee, Soomaaliyey, sheega dee, ma ka degay mise kama degin? Waxaa weeye warbaahinta Southern Media Corporation dad baa waxay dhahayeen been baa sheegaysaan. War Xasan kiri kara sidaan u malaynayo lama hee inkiri karo. Maxaa loo tegey? In Soomaalida madaxa laga jebiyo. Sharaxaaddaasi in badan kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa aan u gudubno biidni illaahi baari. Waxaan idinla wadaagnay sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in loo diiday shirka Imaaraadka ka dhacaaya oo madaxweynayaasha isugu tegayaan meeshaasi inuu ka soo tuugsado in loo diiday. Markaan idiin sheegayna goormay ahayd oo livekaan idinkula wadaagaynay shalay. Shirka waxaan ku dhahay berri ayuu furmi doonaa. Shirkii ma dhacay Imaaraadka mise ma uusan dhicin? Ma dhacay mise ma uusan dhicin? Haa iyo maya idinkaan idinka rabnaa. Okay, shirka hadduu dhacayna intuusan dhicin waxaan idin dhahnay Xasan Sheekh waa loo diiday shirkaas. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somalilandna waa lagu soo dhoweeyey, weliba keynote ayuu qaadanayaa, wuu hadlayaa. Cabdiraxmaan Ciro ma hadlay mise ma hadlin? Maraykanka keliya number one ayaan ka rabnaa aqoonsi. Hadduuna aqoonsado, ma arkayse waddamada Carabta haddaba macnihii wayna aqoonsan yihiin, si gaar bay noola macaamilaan. Ma yiri mise ma dhihin? Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi aan tegin iyo Ciro oo meesha ka khudbadeeyey maxay tusaale u tahay? Soo kuma dhihin siyaasadda haddaa la socotay Cabdiraxmaan Ciro ma arkayse iyo Deni? Ciro waxaa taageeray Xasan, 39 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu ku dhiibay Xasan. Haddana markii dambe Ciro iyo Deni isku boos bay istaageen. Saasaan ku dhahay. Meeshaasi waxaa foorateenba ah Qaatumo Dhulbahantaad u taqaanaa. Waa siyaasadda haddaad akhrisid waaye. Ku siiyaa la siiyaa ay dhihi jireen, ku siiyaa la siiyaa. Anu hadda uma sheekaynayo carruur markaasi waay. Wax lagu farxaya maahan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo madaxweyneedu uu taagan yahay, yacni in loo diido shir, haddana maamul goboleed ma arkayse lagu casuumo meesha uu ka khudbadeeyo isagoo dal gaara oo kale matalaya, wax wanaagsan ma ahan. Laakiin baa meesha taalla. Xasan Sheekh Maxamuud sida codkiisa aan ku bilownay, isaga ayaa ku faantamay Imaaraadka inuu soo saaray ama wax uu ka soo saaray meesha hadda aan joogo Imaaraadka isoo gaarsiiyey, isagaa yidhi. Kuma faantamin Soomaali, kuma faantamin Ilaahay, kuma faantamin dadkiisi, Hawiye xataa kuma faantamin. Hawiyaha beenta uu u sheegaayey, Ikraan Tahliil iyo Aaminan u oynaa beenta uu u sheegaayay xitaa kuma faantamin. Wuxuu yidhi meeshaan hadda aan taaganahay Imaaraad baa isoo joojiyey, laakiin Imaaraadkii maantay way la qallibeen, dhulkay macnihii la tumeen. Marka Imaaraadkii meeshaana isoo joojiyeen uu lahaa, ishana way ka soo garaaceen, ma arkayse maantana shirka way u diideen, lacagtiina way ka goosteen ciidamadii uu rabay dalka inuu ku qabsado. Marka shalay Imaaraad wuu u doodayay, Imaaraad waxbuu noo qabtay. Farmaajo markuu joogay Xasan tii ka dhacaysa waa la ogaa. Imaaraadaa naloo xumaynaya, ganacsiyadeena inta badan Imaaraada hadda uu ku xidhan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Cawadana Imaaraadkii bannaankay ku soo tuureen. Waana tan hooyo Soomaaliyeed ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud naag waayeel ah oo calanka Mayland wadata, Xasan Sheekh Maxamuud waa la wasaabay dhahday. Bal aanu daawanno iyaduna hooyadaasi.
Xasan Sheekha codsi kuu soo diray.
Xasan Sheekh waa la wasaa.
Ya.
War fiiri ummadda Ilaahay, laakiin imisaan idin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ha la baaro inuu gudafayow yahay. Waayeeladiyaa ogaaday. War warkiisa Imaaraadkii shalay uu ku faanayana maanta way soo naceen. Ha hadda Xasan Sheekh Maxamuud inuusan gudafayoobayn shacabkiyaa ogaaday, waayeeladiyaa ogaaday. Hooyooyinka oo macnihii ereyadaasi afkooda ka xishoon jiray waxay leeyihiin war Xasan Sheekh warkiisa iga dhaaf, waa la waxeeya. Ilaahu uunkaaga yuusan sidaas inoo nicin. Subxaan Allah. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud Asarbajaanuu joogaa, waana loo diiday shirka. Qadaruu ku ooyey, waan idin tuugayaa shirkaas iga qaybgeliya, inuu ku soo tuugsaduu rabay meesha. Waxaan rabaa marka inaan sheego xafiiskii ra'iisul wasaaraha maxaa lagu sameeyey maanta. Xamse Cabdi Barre oo Sacuudiga ku maqnaa maxaa lagu sameeyey? Ma ogtihiin? Ya idaacadaha ma sheegeen warkaas aan soo wadno. Waxaa lagu sameeyey xafiiskii dhammaa ee ra'iisul wasaaraha. Saad og tihiin, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha way kala baxsanaayeen markii hore. Yacni shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo shaqaalaha xafiiska ma arkaysa madaxweynaha iyo shaqaalaha xafiiska guddoonka baarlamanka, saddexdaasi yacni way kala saarnaayeen. Madaxweynaha shaqaalihiisi kaarar ayaa loo daabici jiray madaxtooyada. Ma arkayse macnihii marka aad joogtid dhabarka dambe ee xafiiska ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa loogu daabacaa kaararka oo la yidhahdo xafiiska daabacaadda. Maadaama marka Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bilooyin ay u soo hadhay, mucaaradkana uu batay, ma arkayse macnihii sidii Farmaajo ku dhacday oo kale Xasan Cali Khayre uu ku sameeyey aanay ugu dhicin, Xasan wuxuu yidhi dhammaan xafiiska ra'iisul wasaaraha inta joogta waa inaan kantaroolaa macaa ra'iisul wasaaraha. Muxuu sameeyey marka? Kaararkii xafiiska ra'iisul wasaaraha gooniga u ahaa iyo kaararkii shaqaalaha xafiiska madaxweynaha gooniga u ahaa dhammaan anaa maamulaayuu yidhi Xasan. Haye, awal kaaraa la goyn jira Soomaan, digitaluu ka dhigan. Digital waa taqaanaa. Tusaale, checkpointiyada iyo xafiisyada, qofka marka xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ka shaqaynayo digital wuxuu keensaday, ma arkayse, qofka magaciisa soo boodaya, macluumaadkiisa soo boodaya, askariga uu arki karo, isla markaasna mashiinka uu dhawaaqaayo. Tusaale, ma arkayse, haddii lagu yidhahdo Luul Abdilcasiis, tusaale waaya, ma arkayse, xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynaysid, macnihii waxaa soo baxaya marka checkpointiga aa istaagtid xafiiska ra'iisul wasaaraha aad u socotid, macnihii Luul Abdilcasiis aa soo boodaya iyo macluumaadkeeda oo dhammaystiran oo meesha markii la shaqaalaynayay lagu xareeyey, balaas mashiinkiyaa dhawaaqaya haddana heblo heblo ayuu dhahayaa macaa ra'iisul wasaaraha. Maanta waa loo yimaaday, waxaa lagu yidhi soo xaadira, imisaa tihiin intaas? Okay, waa la tiriyey 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, macluumaadkiinni, kaararkiinni, wixiinoo dhan xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa ka shaqaynaya macaa Nasra Bashiir inay ku jirtaan u malaynaya, gabar ay dhahaan oo ma arkayse macnihii weriye ra'iisul wasaaraha mar walba, Khayrana iyadaa joogtay, Rooblena iyadaa joogtay, haddana iyadaa joogta. Waa gabar hadda ka hor la damcay in ma arkayse markii Ikraan Tahliil la dilay oo Farmaajo la rabay in lagu kiciyo Hawiye, oo haddana la damcay in dirtana lagu soo daro dagaal, gabadhaas inay dirtaayaa la sheegay. Marka aniga hadda ka hor aan sheegay macluumaadka markuu isoo gaaray, gabar la yidhahdo Nasra Bashiir, macnihii waa waktigii Rooble, waa la dili rabaa ayaan dhahay, inay dilaan ay rabeen markaas, si maadaama Hawiye Hadda Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamino ayaa Farmaajo uu dilay laleeyahay, haddana in dirta dagaalka la soo geliyaa la rabay. Marka qorshaha wuu ballaarnaa. Gabar hadda ka hor macnihii sida Ikraan Tahliil loo dili gaaray xataa way ku jirtaa, iguma beenin karto. Waxaa weeye dhammaantiin waxaa lagu yidhi xafiiska madaxweynaha Soomaaliya qolka dambe ee daabacaadaha loo yaqaano, daabacaadda loo yaqaano ayaa macnihii xafiiskii ra'iisul wasaaraha maca ra'iisul wasaaraha uu ku jiro kaararkiinii meeshaasaa laga daabacayaa layidhi. Farxaan Jimcaale nimay dhahaan oo idaacadda Horn Afrique u shaqayn jiray ee cayrka uu lahaa, markii dambena laanta af Soomaali maxaaga BBC da usoo wareegay oo haddana afhayeenka ra'iisul wasaaraha noqday oo Xawaadle inuu u dhashaan u malaynayo, ayaa markii hore ma arkaysa qofka marka ra'iisul wasaaraha aadayo isagaa macnihii kaar u goyn jiray, isagaa shaqadaasi lahaa. Afduubaa lagu qabsaday. Ciddii igu beenin kartaa ha igu beeniso. Ra'iisul wasaarihii xafiiskiisii waa lala wareegay, waxa weeye macluumaadkii waa lala wareegay. Hal qof oo ra'iisul wasaaraha xafiiskiis ka shaqeeya ma jiro ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu baaro, ogolaansho uu siiyo. Marka horta dowladnimadii meeshaasay noqotay. Haddii marka lagugu sheekaynayay dowladda Soomaaliya Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa ka taliya, intaasay u qaybsan tahay, haddii laguu sheegayay haddee Xamse hadduu Daarood matalayo waa kaa xafiiska inta dhimanna maanta lala wareegay. Xamse Cabdi Barre hadduu igu beenin karo ra'iisul wasaaraha, ma arkayse, waan ixtiraamayaa, macnihii yacni wuu ila waastayn karaa, wuu ila doodi karaa, ama daduu soo diri karaa xataa oo meeshaan ka hadli kara hadduu ka baqaayo isaga inuu meeshaan ka hadlo. Laakiin Xamse iyo xafiiskiisi sidaasaas loola wareegay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tii Farmaajo ku dhacday oo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre uu ku sameeyey inaanay ku dhicin ayuu ka cabsaday. Waxaan doonayay inaan macluumaadkaasi kaa dabageeyo. Macluumaad kale oo ah hadda sanduuqa guduudan ku soo dhacayna sidiisaan kugu akrin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo oohin ilaa shalay ilaa xalay isagoo macnihii ka caraysnaa, macnihi aad buu u ooynaya madaxweynaha Soomaaliya sida sanduuqa guduudan warka uu macnihii uu sheegayo. Wuxuu ka caraysnaa madaxweynaha Somaliland maqaamka weyn ee loogu sameeyey Imaaraadka Carabta, iyadoo la fadhiisiiyey, macnihii lala fadhiisiiyey baan dhihi lahaa, macnihii madax dalal Afrikaan ah iyo Xasan Sheikh oo loo diiday inuu ka soo qayb galo shirkaasi. Xasan wuxuu ka wacay qadka Zoomka sirdoonkiisa markii ay madaxda dalkaas taleefanka ka qaban waayeen, isagoo dhahaya waan isku kiindhiibay, laakiin maxaa sidaan iigu gelaysaan? Waxaana loo sheegay hadduu warka sii badiyo in ay sii dayn doonaan fiidiyowyadii ay ka duubeen waaguu mucaaradka ahaa iyo kuwa markuu madaxweynaha noqday. Intaas macnihii intaas oo macluumaad ah. Waxaa ka sii daran in madaxweyne Xasan Sheikh qoyskiisii, yacni qoyskiisii shaksi shaksi fiidiyow looga hayo. Haye, qoyskiisii shaksi shaksi baa fiidiyow looga haya. Ogow, xaasaskana mar buu u diray Imaaraadka inuu dejiyo, macnihii uu dejiyey. Marka markaasi macaanaa loo shubay, I don't know. Markuu dhahayay Dhuusamareeb baan dagaal wejiga koowaad aan ka hogaaminayaa, Imaaraadkana howlahaasi way ku dheereeyaan. Hadda ogow, madaxweyneyaal baa sidaasi lagu sameeyey. Waaye, warbixinta waxay leedahay sirdoon ee hadda sanduuqa guduudan ku soo dhacday. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya macnihii qoyskiisii shaksi shaksi fiidiyow looga duubtay oo laga haayo, oo maantay markuu wactamay sirdoonka uu yidhi waan isku kiindhiibay, ma sidaana la ii gelayaa? Ma arkayse macnihii loogu hanjabay in macluumaadkaasi bannaanka lasoo dhigi doono aan quruxda badnayn. Waay, isagoo tuugsanaayo, isagoo macnihii kabikabi ku jira, intaba waa laga duubay. Isaga oo la garaacayo oo ay sirdoonka Imaaraadka garaacayaan waa laga hayaa. Isaga oo qabiilada qaar ka mida Soomaaliyeed sida Digil iyo Mirifle ee macnihii shirqoollo u dhigaaya iyo Daarood, Imaaraadka way ka hayaan. Macnihii Dhulkaasi dadka jooga inaan baabi'iyaan rabaa, igu garabsiiya isagoo dhahaya. Waxaasoo dhan way ka duubteen. Waay, waxaasoo dhanaan soo bandhigaynaa baa layidhi. Waxaa la yidhi isagoo tuugsanaayo, isagoo macnihi kabi kabi ku jiro, isagoo la garaacayo oo sirdoonka Imaaraadka ay garaacayaan, isagoo qabiilaadka Soomaaliyeed qaar ka tirsan sida Daarood iyo Digil iyo Mirifle shirqoollo u dhigaaya. Macnihii waxaa laga hayaa muuqaallo iyo caddaymo nooc kasta ah oo xumaan ah. Weliba ma arkayse ha ugu darnaataa la yidhi in dalkiisa uu u jaajuusi jiray, Shabaabna la shaqaysan jiray, gaar ahaan kulamadii Villa Soomaaliya ka dhex dhici jiray oo jaamacadda SMC ba ay sheegi jirtay, oo dadku aysan ilaa hadda aamini waayeen in Villa Soomaaliya kaba ku tukaday uu yimid iyo Cali Dheere, Xasan Sheikhna kula shireen. Imaaraadku wuxuu hayaa faylkaas oo dhan. Xasan kuma dhici karo in uu hadal ku soo celiyo Imaaraad. Marka waxaasoo dhan ayaan sii daynaynaa baa lagu yidhi haddii aad ma arkaysa asi sii waashid. Marka insha Allahu tacaala doodaha way badan yihiin, dad kala duwan ayaa doonaya inay stuudiyahan ka warramaan. Ma arkayse macnihii qofkii hadlaayana fursad baan siin doonnaa. Xasan maanta tan ku dhacday waa la yaab. Waxaa lagu yidhi saaxiib yaa taqaanaa he Imaaraado waa isku kiin dhiibay, wallaahi adoo qaawanaan ku soo qarxinaynaa. Soomaalida waxaan arki jirnay gabar baa la rikaateeyey, wiil baa la rikaateeyey, waxaasaan maqli jirnay. Laakiin Soomaaliya madaxweyneedoo dhanaa rikaataysan. Salaamullaahi calaykum Corneyle.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Corneelow, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka inuu ka qayb galo shirka waa loo diiday, wuxuuna ku ooyey sirdoonka Imaaraadka.
Haye.
Wuxuu yidhi waa idin baryayaa shirkaas iga qaybgeliya. Kadibna waxaa lagu yidhi adoo kabi kabi ku jira iyo sirihii oo dhan iyo qoyskaagoo shaksi shaksi aan uga hayno shirqoolladii aad samaynaysay iyo Shabaab aad la shaqaysanaysay, wixii oo dhan ayaan soo daynaynaa haddii aad war damba nagu soo celisid.
Haye. Haye. Haye.
Maxaa kaaga baxay?
Haddee Xasan Sheekh waxa waaye Etoobiya waa cadowgeena, Etoobiya waa cadowgeena, Etoobiya waa cadowgeena, asaa laga celin waayo maaha. Itoobiyana dadkay u shaqayso waa Imaaraadka iyo Koofiya Gaab iyo Maraykanka. Marka Xasan Sheekh Etoobiya gallaafatay kowdheh iyo Somaliland oo ictiraafkeeda dhow yahay oo iyadana waxa waaye meelo kale laga sii wado. Meeshaan adduunka waxaa sida u shaqeeyay ma aha moogta siday u fikiraan dadkan oo iska baxsan oo siyaasadda alifbeetada siyaasadda wax ka ogeyn. Adduunyada waxa u shaqeeyaa masaalax, interest. Haddaad dhegaysatid ninkii la fadhiyey DP World madaxa ka ahaa, su-aashii lagu celcelinayo wareysiga asaga iyo Cirala la yeeshtay, Ciro madaxweyne ahaan ma loo qaabilin, laakiin the next step ama futureka dhow hadduu Trump ku dhaqaaqa tallaabada uu socda, ileen UN waa lagu kala toganaa, waa lagu kala tagi doonaa mar dhow. UN maba jiri doono lan UN-ga waxa waaye Trump rabaa inuu UN iyo ICC iyo adduunyada dhan burburiyo. Trump wuxuu isu dhigtay inuu noqdo imbratorka adduunka iyo America baabi'aysa iyo adduunyada baabi'aysa iyo America wadkeeda noqona oo wax walba anaa ka taliya, anaa rabo, anaa yeela, oo qaanuun dowli ma jiro, maxkamad dowli ma jirto, wax walba ma jiro. I am the one, number one aniga ay markuu yidhaaho. Marka wax badan aa soo socda oo khas badan ah, lan UN-ka mar horeba UN ahaynba oo UN-ka iyo maxkamadahan ICC da iyo waxaa loo samaystayba waa dowladaha masaakiinta Carabtan iyo waxaan. Marka Xasan Sheekh futureka laga fikirayo haddii ay adduunyada qasanta, annaga Berbere waa haysanaa, head of statekeedna waa annaga waa keensanay. Marka adigu waana lagaa helay wixii lagaa rabay oo meherka wuxuu ka dhacay Turkiya, Erdogan Ethiopia oo soo socda iyo Soomaaliya. Mar labaadaa seexaysa adigii khashinkaadaba. Marka danta lagaa lahayna waa lagaa seexday, Muuse Bixina waa laga seexday. Marka hadda iyo Ciro waaye inuu sii dhammaystiro sheekada, Cirana jawaabka loo buuxiyo oo mar damba dhegaysanin Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Bixi kharabiidkan. Lana hal shimbira waxaa lagu hal dhagaxa saddex shimbir lagu dilay: Ismaaciil, Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh. Saddexdii marka hore oo ku heshiiyey inay ayaga cunaan lacagtan oo maxay ahayn MOU ma la dhahayo tii waqooyiga.
Memorandum of Understanding, heshiiskii is-afgaradka.
Aakhirkiina Xasan Muuse kiistiisa oo qaatay, Ninkan dagaal horaa ka dhexeeyeyba Ismaaciil asiga iyo nimankan maxay ahaayeen DP World. Xasanna marka waxa uu meesha u joogayba waxaan saxiixi kastaada qaada kistiisa hore u qaatay Xasan. Marka hadda iyo ninkan cusubaa la rabaa in laga sii dhammaystiro meelaha bannaan buuxi ma maqli jirteen, meelaha bannaan inuu buuxiyo ninkan Ciro. Haddii 5tan sano oo mandate ka haysto wax ay isbebedelaan oo balaayo laisku soo dhaweeye asagii iyo Deni laisku soo dhaweeye SSC dan oo dib loo soo raacsiiyo dhinacan kale ee Somaliland, waxoo dhanaa la rabaa in laisku fuuqo. Marka Xasan waxba uma yaalla meesha, ilaan gobolkiisa dhacoy waa loo jeedaa. Sanadka ugu dambeeya wax dan lagaa leeyahay ma laha, adduunka oo dhan dan kama laha. Waa lagu shaqaystay, waa la soo oo diyaariyey, meeshii la rabaa lagu gaaray, waa la gaarsiistay. Wuxuu dhici karaa oo dhacay, wixii laga qaadan kara, wuxuu ka ceshan kara Trump waa ka ceshtay, oo lacagtii Switzerland lagu qabtay iyo tii oo meelaha lagu qabtay maxay ahayd, wixii frozenna Allahu aclam. Marka Xasan waxaway goranyay gobolkaa dhacway.
Waay.
U fiirsa hadda maaha Xasan keligiis.
Waay, laakiin Laakiin Cornel Shariifow, madaxweynaha inuu yidhaahdo waan isku kiindhiibay Imaaraadow, maantana inaa ibahdishaan ma ahan, ma arkayse shirka iga qaybgeliya inuu yidhaahdo, macnihi Maxaa qasbaaya?
Adduunka dhana adduunka. Haye. Too late. Too late.
Maxaa kaga xiran shirkaasi?
Tuugsi, wax kale ma kaga xirnaa, wax kale kaga xiran ma laha, laanna madax adagaa imaanaysi oo wax dhexdhac laga heli karo iyo NGO al badanaa joogay. Waa laba shay: NGO inuu keeno meesha oo lacag ku dhaqdo iyo inuu wax soo dhacsan karo soo dhacsado. Wax kale u socda Xasan ma aragtay? Safarada gol dhan waa dulay. Muxuu keligiis u socdaa? Muxuu sida sax u socon laayahay sida madaxweyneyaalka u socdaan? Maxaa werweraya isaga? Muxuu nin kasta booskiisa usin laayahay? Shir ra'iisul wasaare marle agaasima tagaa, shir agaasima xataa asaa taagan. Asagii dowladdiisu waa isleeyihiin. Haddaan ka soo qaadna tii oo Bakaaraha ay ka dhacday, Mukhtaar Robow, Alcadaala iyo kii kale muxuu ahaay?
Fartaag.
Kii kale amniga magaciisa ii sheeg. Maxaa geeyey meesha?
Fartaag.
Ma ayagaa shaqa ku leh? Saddex qofaa shaqa ku leh meesha inay tagaan: wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha rugda ganacsiga iyo turbataria dadka leeyahay lacaga canshuuraha ku shaqda. Laa awqaafna shaqa ma ku laha, warfaafinna shaqa kuma laha, amnina shaqa kuma laha. Hooshooday gabeen, markaasay canshuuro u tageen. This kind of people anoo taliya annaga aa dowladnimada ka wada. Marka adi Xasan maxaa ula yaabaysa adi? Asaga iyo tiimkiis waa isku aqli. Wasiir ku-xigeen arrimo dibad, ay wasiir ku-xigeen oo arrimo dibad iyo batrool iyo Xasan qaabila fiqi airboorka aga hortaga oo Turki ah, agaasimiyaal oo Xasan qaabila, agaasimiyaal oo Yurub la fadhiya. Ninkii muxuu ahaa Yoweri Museveni suu fadhiya waa aragtay, lugtaa wejiga loo saaray lugta. Sawirkaasaan aga xanaaqi haddaa og tahay, sawirkaasaan aga xanaaqi foolxumada Uganda oo ku suubinayso. Isagana sida cunug yar oo gabar oo shukaansiga ku cusub oo la shukaansanaya cam madaxiisa hoos, odaygan inuu iskala fidiye kabta saanku yiri. Marka that kind of man aa rabtaa adiga inaad tiraahd maxaa uu tuugtamaa iyo maxuu yeelaa? Leanna waa daliil, waa dulli, nin dhintay oo isdulay waa ogyahay. Markay levelkiisa iyo qiimihiisa waa ogyahay, meesha uu isdhigay aa la dhigay, meeshaasaa lagu qiimeeyey. Maxaa noo imaanaysa? Waana tuugsanay, waa lacag kuuma hayno, warka waa cad yahay. We don't have any more money.
Marka macnihii shirkan waxaa loogu diiday miyaa tuugsi?
Waxaan ku siina ma hayno.
Inuu tuugsanayaa la og yahay, marka hana tuugsanin, hanaga wasaqaynin weeye meeshaan.
Bes. Bes 200 oo NGO ah yimid, oo laba shirkad oo wakaalada NGO ah, dhowr iyo 20 qof oo prime ministers iyo madaxa isugu jirto, dad investment run u socda iyo NGO yaalkaas in investmentigaasi wixii nadiif ah la qaybsado oo loo qaybiyo. Laakiin NGO Xasan oo la ogyahay meel uu geynayo, scandalist meel walba taalla. Nin maxaan lacag kuu siina adaba lagaa qabtay 700 milyan, why should he give you more? Marka waa tan meesha wax u socdo, noloshiisa dhana waxay noqotay igu soo shuba. Waddankeena khallaasaha ka socday dadka ma moog yihiin?
Waay.
Sida wuxuu Cadaali iyo Robow.
Su-aal haddaan ku weydiiyo madax Cornele, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii loo diiday shirkaasi, sirdoonka Imaaraadku la hadlay, Wuxuu ku yidhi shirkan waan idin tuugayaa, waan isku kiindhiibay, ha layga qaybgeliyo.
Haye.
Waxay ku dheheen kaama qaybgelinayno, haddii warka aad badisidna siro badan oo aan kaa hayno bannaankaan dhigaynaa. Sirahaasi waxaa loo sheegay inay ka mid tahay isaga oo qabiilaadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah uu u tashanayo shirqoolkooda, sida Digil iyo Mirifle iyo Daarood, isagoo ma arkayse Shabaab la shaqaysanaya, isaga oo ma arkayse kabi kabi ciyaaraya, haddaa i fahmi kartid.
Waxaas meesha iska dhig. Waxaas ka daran waxa waaye islaamihiisa maxaa laga duubay dhahiyey gabdhihiisa.
Saasayba dheheen be.
Gooni taas.
Qoyskiisii shaksi shaksiyan qoyska shaksi shaksiyan Fiidiyo kaaga haynaa la yidhi.
Mar horaan kuu sheegay. Mar horaan kuu sheegay qamartan dudublay iyo khaasatan iyada wax laga duubayaa ka badan waxaas laga duubay.
Imaaraadka marka waxaasiba uu sameeyaa miya?
Imaaraadka dee ase ma samaynayo, Kofi Gaaba samaynaysa, ase naftiisaa lagu hayaa. Maxamed Ibrahim naftiisa carabtoo dhana laga hayaa, Xasan keligiisa maaha. Hadda caawa ilaahan kugu dhaarshay, waa aragtay ninkii Urdun wuxuu ku kacay Trump hortiis inuu ooy wax yaraa ka dhineed. Ma fiiriseen press conference ninkii Urdun wuxuu sameeyey?
Ku soco, u sheeg dadka.
Automatic wuxuu yidhi waxaan qaadaa 2000 oo caruur ah oo jira ya. Marna dadkan waxay sheegayaan ma ogolin in lasoo barakiciyo. Automatic markuu Trump hor fadhiisto waxaa la yidhi adig fiiri, berri waa muddadii aad dhiibi lahayd 180 milyan lacagtii ahayd dayactirka diyaaradaha F-16 aan kaa gaday, berri yaa bixinayaa la yidhi. Wax yar waaye 185 milyan, carab asaa iska bixin kara, wuxuu dhacayo ka dhici kara. Berriyay ku aan dirtaa, maantana asaa la wacay. Automatic wuxuu yidhi 2000 oo caruur oo xanuunsan, 2000 oo caruur marka uu qaado, 2000 caruur aabbi hooy ma dhalino. Yani automatic wuxuu qaadaa 2000 iyo 4000 oo dhashay ayaga 6000. Asoo fadhiya telephone dir la yidhi hadda aad geeyey Jordan. Asoo fadhiya waxaa la yidhi waa inaad siisaa Daanta Galbeed nuskeeda, waa inaad dejisaa waddankaada, dhul inaad u goysaa hadda intay joogto. Maya, saas maaha, Siisi aan sugaa kulaha markuu kula kulmo. This kind politicada dadka markay ka qaldan tahay ama ay siyaasadda waddanka ku kooban tahay hal shakhsi sida Siisi, Urdun, Xasan Sheekh soo raba oo kale, hal shakhsi markay siyaasadda ay ku aruurto waddankaas waa waddan khasaar. Maxaa la rabay horta carabta intaysan tagin ba asagana tagin, kan Urdun Siisina tagin, wixii kala tagin, waxay isugu yeereen shir degdeg ah. Goormaa la isugu yeeri? 15 biri kadib. Shir degdeg maa la dhahaa ka 15 kadib? Nin kulle aniga waa gadanaa meeshaan, waana qaadanaa, mana gadanayay. I will open to the hell. Sabtidii hadday bixin waayeen, yani jaamacadda carabta ha isku timaado aawo muslimka. Shirka intaada tagin waxaa la rabaa horta inaad fadhiga gashaan, hal halna inaad tagtaan waaba khaladba. Markaad shirka gashaan, go'aan isku raacdaan, dhexdiina iska doorataan saddex madaxweyne, afar madaxweyne, hal mar u taga idinkoo wada aragtida ummadoo dhan waxay tahay. Hadda wuxuu ka shaqeeyey Trump waxa waaye shucuubtii hadda inay kacdo ubadi waana shucuubta dadkan waxaan ka cabsanaa shucuubtooda inay ku kacdo oo Middle Eastna foodo ka kiciyo. Trump waxa uu tagay fiir soo Maraykanka soo wacayaan kuu sheegaa, Yurubtii iyo Carabta intaysan isqabanbo labalaba waa u deeriyey moogtahay Trump si ay hal gacan u noqonin. Muxuu sameeyey xalay habeen hore? Wuxuu yidhi Putin oo telefoon u dir, wuxuu yidhi Putin dhegeys, waxaan kuu sheegaa, waxaan jeclaan lahaa Ukraine dhan inay Ruusiya ka mid noqoto. U fiirsay hadalkaas.
Haye.
Jaa Yurub waxaar ku fadhiisiiyeen. Adduunku waa karkaraay. Markaan idin leeyahay waxa waye Xasan Sheekh annaga lacab ciyaali noqonay wax adduunka socda. Wuxuu yidhi intaa qabsatay iska dhaafee, taas waa tagtee, laakiin Ukraine oo dhan bu waxaan ka cabsi qabaa kulahaa inaad adigu qaadato, laakiin Ukraine waxaan ka rabaa macaadinta. Kii yaraa kulaha macaadinta waa ku siinaa, laakiin waxaa isiinaysaa muxuu ahay securityga iyo amni iyo damaanadiisi inuu Ruushka isdilaynin. Adiga waxaa la yidhi horta xaggee geysa 300 bilyan aan ku sii xisaabteedaan kaa rabaa. 300 bilyan ay Maraykanka ku siisay inteed marisi ase balse maandeed ma lihidaa la yidhahda maandeedka waa kaa dhacay, doorasho gal, madaxweynaha ku bedeli doona yay Ruushka la hadlayaan. Yurub xaalay ku fadhiisata. Marka u fiirsiya Mashaakil kale Yurub wuxuu geliyey, canshuuro ku furay. Say tii oo Jacques Chirac markii Ciraaq kow la weerarayay, Jacques Chirac Carab dhan oo ku weeraray. Carab ma loo hiilin karo mogta, Carab waa nacas. Carab dhan oo ku weeraray, wuxuu yidhi anaa Yurub ka mas'uul leh, wanimaha weerarka Maraykanka keligiis qaada, UN-ka vitanka dhiibaaye, igu taageera, codadkiina siiya. Waa ka jejeesteen kelmadooda sheegay. Ciraaq maalinta loo dhameeya sir Carab idinkana halhalay idinku dhammaatay. Ciraaq maalinta loo dhameeya. Marka Yurub dhan, that's why Yurub dhan waxaa arkaysaa Maraykanka meesha farta ku fiiqo aamiin inay ka daba dhahayaan. Marka Yurub hadda wuxuu ku mashquuliyey Ruushka Ukrainian siina, Ruushkana madiinka celinaya, iska celiya haddaa iska celin kartiin. Ko wuxuu ku mashquuliyey, wuxuu sameeyey wasaaradda la dhahay wasaaradda iimaanka. Ebedkaa ma maqashay wasaaradda iimaanka la dhahay? Yurub wuxuu yidhi diintay ka tageen, diintii in loo soo celiyo waa. Naag baadiri oo magacaabo wasaaradda
Trump dhahay miyaa wasaaradda iimaankan u samaynaa?
Adduunka mala socoti, waaba sameeyey, muxuu sameynaa? Wasiirna uu magacaabay naag oo baadireed leh.
Waa sida dowladdeena Soomaaliya wasiirka diinta islaamka oo kale.
Waa kaas hadda wasaaradda diinta in loo soo noqdo waa siri. Akhlaaqday ka tageen Yurub, akhlaaqdan waxay u tageen diinta iyo kiniisaday ka tageen. Buk wax la dhahaay nin iyo naagna ma jiro, saddex jin saddexaad wax la dhahaay ma jiro. Akhlaaqa familka laga tagay, iimaanka in loo soo celiyay rabaan Yurub. Wasaaradda dhan la suubiyey, FBI da kusoo jeestay iyo CIA da. Wuxuu samaystay nin la dhahaay Elon Musk, waa xeer hanti dhowraha guud ee wasaaradaha oo dhan ba.
Trump waxaa ka soo dhow inuu dhaho xijaab ha la qaato dumarka adduunka oo dhan.
Maya, hadda wuxuu u magacaabay ninkan la leeyahay Elon Musk oo milyaneerka inuu yahay ninka awoodiisa maalin. CIA da lacag ma bixin karto, arrimaha dibadda lacag ma bixin karto, FBI da lacag ma bixin karto. Asaaba waxa uu yahay hanti dhowrka guud ee Maraykanka. Yani Maraykan uu qasay dadkii dhan Maraykanka shaqaalihii oo FBI da CIA da. Wuxuu yidhi 7000 oo shaqaale iscasila, shaqaale cusubaan qoraani. Marka Carabtii ayagoo aan shirin inuu hal hal u wacdo keenay, kaale adiga, kaale adiga. Aniga waa isuba tiri Masarna waa qaaday reer Gaza, kuwana waa qaadayaan Urdun, waana kala qaybsanayaan.
Marka marka warbixinta daraad aan sheegaynay Xasan inuu macnihii 960 bilyan mashruuca ee hal gobol oo Soomaaliya in la dejiyo Falastiiniyiinta, sida gobolka Bari, sida ma arkaysa macnihii Sanaag ama Shabeellada Hoose iyo Baraawe, macnihii warbixintaasi way fadhidaa Soomaali.
Ghazana anaa qaadanayo. Waay aa loo wacay Ciraha saan loo buunbuuninayaa. Idinka dadka waxay ka fikiraan mogtahay mustaqbalka fog ee aragti fog ee dalka leeyahay. Ciro maxaa loo wacay hadda? Maxaa gacan loogu siiyey buurahan Calmiska inuu dagaalkan gala hadda? Ninkan 20 sanad meesha ka fadhiya hadda maxaa keenay inuu dagaalka galo ayagoo waddanka dhan ku farcamay dadkaas? Hadda uu rabaa Maraykanka inuu meelahaas safeeyo, ilan xoog muu ahaaye inuu dad soo dejiyo, dadkiina ay mujaahidiin kale meesha soo degaan, hadhowda geeska Afrika dhinaca kala. Marka waa in la safeeyaa buurahaas. SSC waa in lagu celiyaa meeshay joogtay oo la kala qaybiyaa nuskii oo Puntland inta in loo sameeyo confederal Puntland iyo Somaliland ma dheera. Xasanse waxaa loogu diiday waxa waaye ninkan boodbooda waay mo marka uu arkay Cirira naazim automatic amiirka Khadra loo hadlay iyo Farmaajo.
Farmaajihii uu dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa u dhiman inuu istoogto uu dhahay.
Automatic ya. Warkaas ka bax, warkaas ka bax, togsi aa yimid markaane automatic Farmaajo loo hadlo. Wuxuu amiirka Khadar ma ii saamixi kartaa inaan 2 daqiiqa la hadlo? Inuu Khadar tago rabay oo dadkan ku jibiyo intuu Azerbaijan tagin. Ee Khadar dabaalme Carab waa iska jecel yihiin. Ralli ah waa la yidhi Xasan stop, meeshaada naga joog. Azerbaijan waa tuu carray. Azerbaijan muxuu ka doonay marka? Koofi gaabta marka waxay rabtaa Xasan sanadka ka dhiman in waxaas dhan laga dhameeyo hadda. Maxaa kuu soo haray? Carab waatan u dhammaatay. Islaamka iyo Carabka maatan hadda Gaza waa la qaadanaya, jidka Indiya ka imaanayay ilaa Middle East imaanayo dhisanayo.
Barnaamijkan barnaamijkan macnihii silsiladan iyo jidkan iyo tareenadan sanada ka horaan ka hadli jirnay meeshaasi dadkaasi in la barbixin doono ha.
Waa sidii hadda haddii laga celinin aan laga qabanin lana sabtiga u fiirsa. Hadday sabtiga weli wuxuu yidhi Hal hal iyo laba laba waa dhammaatay. Hal maraa dhiibaysin waxaa haysin oo dhan oo nool. Waynan ahayn hubkeenna iyo Israa'iil. Aniga askari ma keenaya isli, laakiin dadkii burburiyaa dhamaystiraa. Waxa dhiman Falastiin oo dhan ya. Urdun waxaa la yidhi haddaad diiddo adigana waa ku jirtaa xisaabta, lan Falastiin waa saaran tahay. Masarna hadday Seenaa diiddo beri beri danbuu qaabila. Urdun meesha waa kasoo cararay, wuxuu yidhi anu intaasaan samayn karaa ee waxaan sugaynaa markaad qaabisho Sisi yaan arkaynaa, waxaan ka tashan doonaa oo xagga aan geyno fadhiga aan geyno wadamada Carabta shirka degdega. Dee mare sirta dhan og tahay America iyo Israa'iil ay og yihiin, maxaa laga fadhiisanaa marka? Intaan la teginaa la fadhiistaa.
Way.
Ha.
Cornele, annaga marka macnihii Falastiiniyiinta nafsadeenna Suudaan la rabay in la geeyo teeramkii hore Trump siduu heshiis kula galay, laakiin hadda annagaana lagu bedelay, annagana waa nala soo wadaa Soomaan.
Waa la geynaa. Mayo, Sudaanna waa la geynaa. Ayaamahan Burhaana socda mujeedo, ninkii waa loo dhameynaa Xamidity, meel kasta laga qabsan waaya. Hadda in la dejiyaa la rabaa dagaalka Suudaan la dhameeyo oo Xamiditina iska bax la yidhaho, meelaha iska tag ama la dilo. Dadkan waa kugu shaqaysana, ayagaana ku dilaayo mogta. Waa tan Suuriya laga dhamaystaa, Suuriya nafteeda nusaa laga dejina. Suuriya waa ninka hadda xalay la fadhiyay oo wadahadal kula jira Benjamin Netanyahu, asaasoo daawan jiray dadkiisoo dhan. Suuriya waa tan hadda laga dhamaysto wax walba, wax walbaa laga dhamaysta.
Ninkan wadaadka ah oo Jawlaani la leeyahay oo ma arkaysa macnihii ay raadin jireen reer galbeedka maantay, macnihii Israa'iil oo xataa duqaynaysa hadday rabto Suuriya kama hadlayo Sooma.
Yaa wadaadka Waxay haystaa 15 kiilo oo caasimada waxa u jirto 15 kiilo dhulalka ay qabsatay, ma ka hadli karo. Iyadaaba keentay, ayadaana soo daaweysay, ayagaana soo daaweyn jiray. Ninkan waa iska joogay meesha adoo nin 10 malyan lagu raadinayo fi yowm waleyla, maalin iyo gudahooda laga dhigay nin Carabta dhan ay qaabilaan. Carabta dhan sanduliya lagu yidhi taga hana idin yimaado. Sacuudigana ka bilaabo la yidhi, barke meeshaa ku dhalatay adi, meeshaana kusoo kortay. Ninkaa marka hore Abubakar Baghdadi uu gacan saala lahay ninkii Daacish asaasay, kadib waa dow jabhadiisa gaarka samaystay, Annusra ma Nusra ma la yidhaha. Marka xataa Turkiya qayb uu ka yahay. Xataa Turkiya ha umalaynin Turkiya inuu Soomaali jecel yahay. Turkiya waana jecel yahay. Maalin abaaro noo yimid, gala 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 gala. War meeshaan masaalix watan, masaalix wadan yaa laga fikiraa, masaalix wadankaa socota. Turkiya dantiisa Etoobiya ku jirta. Cira hadalkiisa waxaa ku jiray iyo ninkii DP World haystay. DP World ninka haysta wuxuu yidhi Ethiopia is very important population of one hundred. Haddii dhegaysto khudba waa arkaysaa 120 milyan dad ah bilaabad inay noqdaan ma hasin. Waa shan hal deked mahaya, shan dekado inay helaan. That's why aan u siinaya siri shirka aan ka siinay dekada Berbera, laakiin hadda waa inay dekada ayagoo xor u yihiin inay helaan, lan waa muhiimad ganacsi. Wallahi dhegayso, ninka DP Jasim Aljasim kan DP World xukuma, Cirana waa ku raacay, wuxuu yidhi waa dalalka jiiraanka ee badahan lahayn, waa inaan soo dhaweynaa si ay badad u helaan.
Way.
Ee meel
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waana lagu shaqaystay, ma arkayse, Soomaaliyana waa lagu burburiyey, maantana banaanka la geeyey Soomaaliya, shirkii Imaaraadka waa loo diiday.
Adi naag dhilo oo habeen la tumatay oo lacag siisay ma guursanay adi oo aad ogtahay meesha ka soo qaaday?
Abadan, dhilamaba u tegina, laakiin haddii Haddii ay qabato maya.
Masii wadwaday. Maya, ma sii wadwaday.
Si wadwadid maxay tahay?
Ragga u tagaa jira maaha.
Dhilamaba la kulmaayay aniga.
Maya, lacalaan ku dhahoya. Ninka duqanka eh, aniga haddii aan Itaaliya baabuurka joogsado oo gabar Talyaani aan soo wado oo kuwa jidad ka taagan ee dabku uu shidan yahay, ee habeenka aan la tunto aan ka helo, habeen kale aan raadiyo iidale aan ku daba socdo, maxay ii arkaysaa? Dulli aan wax kale ka siin, naag kale ka siin. Marka hal habeenay ku qabsatay aad raadisay, haddii aad rukun u noqoto, macmiil u noqoto, marka waa laga dhamaystaa. Kaartaa la yidhaha, waa lagu kaarta baxay Xasan, waa laga dhamaystay. Laanna xilli lasii wado ma la joogo, lanna sabab lagu wadaba meesha ma taalo, lanna gudihiisa waa qasan yahay. Meelahii muhiimka ahay waa ka go'een Puntland iyo Jubbaland. Waxaa dhiman xagga FAO oo maanta la fadhiyey, ninkii Lafta Garan ahaa. FAO waxay seexeen in meesha Somaliland laga quudinayo inay qorto Mayland.
FAO maanta waa la fadhiisatay Cabdicasiis Lafta Garan, waxaa lagala seexday in horumarin xoog leh lagu xoogiyo beeraha oo Mayland. That's why Xasan Mayland wuxuu aga sabri laayahay. Mayland waa inay isqabsataa. Mayland gas, dahab, petrol iyo FAO. Maanta waxay ictiraaftay Soomaaliya o dhan in meesha laga quudin karo.
Hadde macnihii Lafta Gareen wuu feermeeyey, FAO baa tagtayba, adduunkii baa tegey macnihii beeraha maanta Baydhabo.
Haddii dhulkaa la beero. Maanta tii u dambaysaa la qiimeeyeyba, madaxdii FAO tagtay in meesha mashaariicda beeraha laga horumariyo ee Soomaaliya dhan meesha laga quudiyo, baahi danba la maqlay. Laakiin mandate ha samaysta Cabdicasiis. Mushkilada Xasan waa dhammaaday, waa la ogyahay. Meesha ayaa ku dambayn doonaa. Xasan inuu dhammaaday waa la ogyahay, asaga naftiisa waa ogyahay, asaga naftiisa waa ogyahay. Aniga waxaan se ku xumahay dadka dhahayo mandatekiisa dhamaada xabadaan ku tuurina. Haddaba xabada idinku tuuri way, mandatekiisa hadduu dhamays maxaad sugaysin? Sanad iyo 2 bilood haddaa Xasan sugtiin, dowlad ma arkaysin. Koowaa lasoo bilaabo. Adigu waxaad sheegaysaa chapter 7 iyo chapter waxaa ku noqonaysaa wallahi oo 20. Xasan in dowladda loogu tago lagama yaabo. Xasan laana dantiisa waxay ku jirtaa inuu wax qarxiyo. Xasan isqarxis oo ku jira, asagaa dhihi jiri Farmaajo ha istoogta, asaga haddii inay istoogto u baahan, laakiin keligiis ma istooganaa, dad badanaa isla tooganaa. Laanna dowlad ku soo aroortay hal gacan, anaa wasiir eh, anaa barlamaan eh, anaa agaasime eh, ilmahayga haddii badato gabadhaydaa tegayso jenaraalo dhex fadhiisanayso oo finaha laga soo duuba haddii la rabo, caarkiisa uu naxayni, yani caarkiisa muu naxaayo ninkan. Askar carbeed baa gabadhaada dhex fadhiisanay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Askarna waa ahayn, waa naqaanaa saqajaannimada askarta, waa soo marnay saqajaannimo askari. Askar asoo ooman gabdha arkay, weliba markay gabowaan ugu sii daran yihiin. Askari hal naa keligiis guursada ma aragta adi? Meeshii la geeyeyba naaga ka guursada askari. Marka askar wax ka naag jecel ma laha, khaasatan qolooyinka militariga oo meel kasta loo wareejiyo.
Marka madaxweynaha inuu gabadhiisu macnihii saraakiil iyo xarun sirdoon keligeed u diro uu ku qaldamay baad leedahay.
Marka Xasan Walaasoo ugu diraysaa adi mawaalanta mise anaa kuu malayna? Asaga la jirtiyaa khalad ee kooba markay asala socotiyaa khalad ahaa. Markaasoo Mahad Salaad daba dhigay Belgium tag, wuxuu daba dhigay Fiiqa xagga tag, kuwaasoo inuu kuwaas inuu raacayba khalad eh. Fiqi iyo Cali Balcadi muu naxariisanaya kuwaas? Ilan waa gabar kaligeed banaanka loo diray. Balse waxaa kaaga daran shabaab mihii Xasan soo ku dhahaa waa shabaab aabaheed iyo hooyadeed ilaa maanta shabaab yahay. Asaga shabaab waay. Mukhtaaro oo ii socbiya dhahay maqlino haddii ii socbiya waa tooba keenaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiir waaya, waa nin diinta ka shaqeeya. Sacbis iyo diintana waa la kala celiyey. Allahu akbar haddii rabaana dhahaan hadda ma faraxdeen ha ii socbiyahay kulahaa.
Ii sacbiya buu yidhi.
Alla maqli miya adi su-aasha markii la weydiiyey maka tooba keenta howshan
Laakiin mudaaraadkii Baydhabo Falastiin lagu taageerayay markuu amiir ku-xigeenka Shabaab ahaa ee Yuhuudda lagu banaanbaxayay, shacab sacabka markay isku dayeen lama sac xaaraan waayuu yidhi.
xaaraan waa isku dhahay.
RRdana wuxuu yidhi kuwii dhihi jiray RRA iyo 9 iyo 8 iyo RRA ku faani jiray aaway maantay madaxyadaa laga gurayaa.
Asana haddii ii socbiya yidhi ka warnay. Ha,
Marka yacni haddana sacab uu leeyahy waa sidee?
may ceebta waxay tahay nin meel loo diray oo canshuur inuu ka hadla loo diray, wuxuu meesha ula tagay ani waa ka tooba keeni, cawo kastaan ka tooba keena, cawo kastaan Ilaahay waxaan rasuulka wuxuu yidhi anoo rasuul maalin kasta 70 jeer innii astakfirullah 70 mara, ow xadiis kalena wuxuu dhahaa astakfirullah fi lyawmi 100 mara. Rasuulka waa dhahaa asagoo dembigiis kor hoos.
Laakiin cashuurta nafsadeeda sow xaaraan maahan uu doodaay Robow.
Ase rasuul miyaa? Marka waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa. Canshuur maxaa geeya asaga? Asaga zaka hadduu aruuri lahay canshuur waa laga maarmi lahay.
Marka xadiiskiina wuu akhrinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddana cashuur ayuu bannaysanayaa oo xaaraam ah in la qaado.
Zakada haddii sax sax loo aruuri adi ha ii socbiya yidhi ani waa tooba keen. Haddii tooba keentay cafis ma weydiisatay?
Waayo rasuulka hala ii sacbiya muu dhihi jiray ilaa ninkan shiikh wa.
Yaa u tooba keentay adi? Maya, Allahu akbar. Sacbiska hal maruu banaanay bis in naagaha haddii imaam loo yahay oo imaamka qaldo inay dhahaan sacbis, raggana subxaan Allah inay dhahaan. Laakiin ii sacbiya fagaari igu socbay nifaaq waay.
Riyaa aa la dhahaa, riyaana waxa waaye camal riyaa eh khayr ma leh. Wagaalada hadda ma arjidada wax walbay samaynayaan, sharciyay ku siiyeen, guryay ku dejiyeen, riyaa waaye. Adduunka ay istusayaan xaqunaasaan samaynana, waa kan haddaan soo dhaweyni dadaan wax u qaban, laakiin maa lahum fi laakhira min khalaaq. Lan dadka dhahay waman naas man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasana wamaa lahum fi laakhirati min khilaaq. Xasana adduunya inay ka fikirayaan. ومنهم من قال ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. Ninka u dhiibo inuu cadaabta naarta kaga badbaado khayrka u suubiyo kaas, laakiin ninka dhaha ربنا اتنا في الدنيا حسنه
وفي الآخرة
وفي الآخرة وما لهم من لا ربنا آتنا في الدنيا حسنة يكون جوبسنا سيكو روبو وكله وما لهم من آخرة من خلاق. آخرنا wax oo xiran ma laha.
Marka Robow Robow hala ii sacbiyo.
Waa maqlaysa.
Marka sacabkaasi diinta Islaamka rasuulka ma samayninaa leedahay?
Waa beentiisa, asaa been sheegoy, waa tooba keenaysa yo tooba keeni waxa loogu socbanayo beene bartiitada oo ka bilaabaya beene. Sababta loogu socbanayo maxay tahay? Goormuu tooba keeni? Waa ogyahay inuusan tooba keenin.
Beenlow miyaa isagana?
Tooba keenin inuu shabaabka bismillah waraxa dhan waxaana shimbirba shimbirkiisa dura. Xasan waxaa soo aruursay dhanba waa beenlow, tuug, xaraami, dad Ilaahay ka furtay asagoo kala leanna qof nadiif ma keensan kara meesha. Ilaahan kugu dhaar, Sheekh Suli waa maqlays oo ku dhahay adima aragtay Xasan oo wax dhacay, adima aragtay soo doorashada ku shubanaya, wadaadada muwaaliyihiin mise anaa umalaynayo intaasoo milyan oo qof maalin kasta qaylinaysa, dhulkaygaa la dhacay, waxaygaa la dhacay, kanaa la dhacay, kanaa la dhacay. Markaasuu xadiis soo qaatay, wuxuu xadiiska oo soo qaatay muxuu ahaa? Sheekh Usuli ma oga uu leeyahay qofka adoo arkin ha xukminin. Marka wuxuu iloobay rasuulka waxaa la soo marsiiyey janaazad asagoo asxaabta la socdo. Janaazadii koowadaa martay, Allah kan maa dhintay ha Ilaahay ummadda waa ka fogey dhibkiisa iyo qaxarkii ummadda ku hay, alxamdulilah haddooba dhintay yirin, wajabat oo yiri rasuulku way u ahaatay.
Waay Cornel.
Way u ahaatay.
Cornel, laakiin
Sug aan dhammeey xadiiskan.
Ku soco.
Xadiiskan aan dhammeey, sug. Asuuliyaan ku haystaa kob kalaa lasoo marsiiyey, Allah ahlu khayrkaa maa dhintay, Ilaahu jannada gee, wajabat uu yiri, way u ahaatay. Rasuulku waxay weydiiyey marka kaasna way u ahaatay, kanna waa u ahaatay, maxaa ka wada yiri rasuulka yaa rasuulallah? Marka wuxuu yidhi kaas waxaa ku sheegteen shar iyo dhib, naartay u ahaatay siri, waa u ahaatay markaan lahay waa ku tagayay siri shartiisa, kana khayraa ku sheegteen janna u ahaatay lanna antum shuhadaa Allah fi dunya, antum khalaa'if Allah fi dunya. Marka ummadda Ilaahay ayagaa ka markhaati fura qofka wuxuu yahay. Marka yuu dhihi adi ma aragtiid, idinka ma aragteen wadaadada dhahaya ummaddaas dhan markhaatiyaal waa been may ka sheegaan? Hal ilaa been ha ka sheegaan.
Yacni hadalkaaga annagoo sii tixraacayna dhibka Xasan oo dadka ku hayo, hooyo Soomaaliyeed, hooyooyinka wanaag baa lagu yaqaanaa, Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay ha inoo daayo, oo Mayland u dhalatay oo weliba ma arkaysa macnihi waayeel ah, ayaa waxaa lagu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka waran. Xasan Sheekh Maxamuud waa la wasaabay dhahday. Xanuunkaasi iyo karkarka shacabka, macnihii nacaybka Xasan ay naceen, maxaad ku fasiri lahayd islaantaasi Raxweyn? Xasan waa la wasaale waayeelka.
Waa su'aal, maxaa gaarsiiyey heerkaas? Maxaa gaarsiiyey? Waa waqtaa intaa la eg ee xikmadda laga sugay ereygaas afkeeda ka soo baxay, dembigeeda yaa iskale? Xasan, naagtiisa, gabartiisa, igaarkiisa, inta hoos fadhido, inta la shaqayso, Mukhtaar Robow oo wasiirka laga rabay cadaaladda ahaa, wasiirka cadaaladda aan dhaho, ninka Xawadley wuxuu yahay ma aqaan, wasiirkan oo ninka muxuu ahaa Mukhtaar Robow diintiisa isku sheegayo, qoftaasoo kale in.